Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Papers-ka headlines kala duwanaa saaran, laakiin intaana papers-ka gudagelin waxaan soo qaadanaa diyaargarow loogu jiro koobka Club World Cup oo finalkiisa la ciyaari doono maalinta Axadda ee Paris Saint-Germain iyo Chelsea iska hor imaan doona, xilli Paris ay favorite koobka inay qaadi karaan, laakiin Chelsea waa koox taqaana markii ciyaaraha finalka lasugu imaado sida laisku xaliyo. Sidoo kaletana inta badan tartamada caalamiga Blues dafeesista ma ahane fagaaraha kuma ooyaan saa ka warqabno. Diyaargarowga loogu jiro waxaa ka hadlay kabtanka kooxda oo kale Reece James. Wuxuu dhahayay, daawadayaasha qiimaha badan, maba kala jecelin, we don't care inay Paris Saint-Germain favorite in kale, dhahay, sababta anaga diyaargarowaan wadnaa, gudaha garoonka markaas soo galna arki doontin, uu dhahay, Paris Saint-Germain isaan u qabqabano iyo shaqada aan qabano. Sidoo kaleeta marka la fiirsho ciyaaryahankan tayada wanaagsan, wuxuu leeyahay koobkan inta uu socdo dhan waan ku raaxaysanaynay, haddana wuxuu dhahay waxaan rabnaa si dabcan dabaaldeg iyo karti ku dhahan inaan koobka usoo gabagabaysa. Marka Captain James wuxuu diraa fariin uu leeyahay annaga favorite waxaas uma baxeene, kooxii kooxa iska hor imaan doona waa inuu gudaha garoonka. Sidoo kale difaaca kale ninka lagu magacaabo Levi Colwill asigana wuxuu leeyahay annaga ma nihin Inter Milan, ma nihin Inter Miami, ma nihin Real Madrid, kooxii afartii shan shanta lagu soo dhiftay. Waxaas wuxuu dhahay Paris oo kusoo baashaan, laakiin wuxuu dhahay waa inuu Axadda iyo gudaha garoonka markii la galo rag waxaa loo raga loo hayaa, wuxuu dhahay waan iska dhicin doona nimankaas, meelaan saari doona. Marka Colwill asigana kalsooni ballaarana ka muuqatay, inkastoo warbaahinta caalamka ay leeyihiin Paris Saint-Germain waa kooxda adduunyada ugu wanaagsan, formka ay ku jiraan laiskama dhicin karo. Kolley Chelsea waa hadleen, waxay taagan yihiin annaga waxaa we are ready fight, dagaalan diyaar u nahay. Paris iyo Luis Enrique qorshe kasta ay keenaan, macalin Maresca xidigiisa kolley balaan wixii aan isaga dhicin doonaan. Intaasna kaga gudbaynaa fariimaha ay Chelsea direen iyo inay diyaar u yihiin finalkaas. Wixii kale kasoo kordha waa isku imaan doonaa. Dhinaca kale haddii aan firno, daawadayaasha qiimaha badan, koobka waxaan usoo laabanayna gabdhaha Euro, meel qurux badan mana meel xiiso badan, iyadoo Isbaanishka oo koobka favorite mar kaleeta ay badiyeen gabdhihii Talyaaniga garaaceen, laakiin nasiib wanaag gabdhaha Talyaaniga way soo baxeen. Sababtan waxay tahay gabdhihii Boortaqiiska laga badiyey, waxaa ka badiyay marka la fiirsho gabdhaha Belgium. Aan soo qaadano group kaleeta ayaa lasoo gabagabeeyey oo ay ka dhigan tahay hadda heerkii groupka waa gabagabo. Ciyaarta qiimaha badan tartankan waxaa martigelinayaan Switzerland. Spanishkana saddexda kulna ciyaaran waa guuleysteen, waana unbeaten. Group B na kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, 3 gool halna waxay kaga badiyeen gabdhaha Talyaaniga, gool la hormareen, kadibna saddex gool ayaa loogu bedelay. Dhinaca kale gabdhaha Belgium waxay iska dhaqeen ebertay iska dhaqeen, maadaama marka hore labada kulan ee soo ciyaaran laga soo badiyey. Talyaaniga waxaa ka badiyeen Isbaanishka, laakiin markaan Boortaqiiska la gooyeen oo ay xilliga dhimashada ka badiyeen, 2 gool 1 ayay ku badiyeen. Waxay ka dhigan tahay dabcan hadda in lasoo baxay quarter finaalaha groupkan lasoo xiray. Groupkan lasoo xiran waxaa kasoo baxeen Isbaanishka oo sagaal dhibcood la imaadeen Group B, Italy afar dhibcood leh, Belgium oo saddex dhibcood leh iyo Portugal oo hal dhibic gurigooda la aadin. Isla sidoo kale tan waxaa la ogyahay quarter finaalaha qaabkii lasugu aaday. Spain oo kaalinta koowaad kusoo baxeen waxay ku aadeen Switzerland oo kaalinta labaad kaga soo baxeen Group B oo martigeliyaasha ayay quarter finaalaha ku aadeen ama rubac dhamaadka, halka Norway oo ayagana high flying waxay ku aadeen gabdhaha Azzurri ama Italy. Kulankan waa quarter finaalaha kaleeto, maadaama Norwegian groupkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen, waxay ku aadeen Group B oo kaalinta labaad Italy kaga soo baxeen. Isla sidoo kaletana maantana Group C ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Markii aan firino groupka, Poland waxaa iska hor imaanayaan iyo Denmark, kulan 10-ka habeenimo bilaaban doona. Sweden iyo Jarmalkana way iska hor imaan doonaan, isla 10-ka habeenimo ayuu kulankan bilaaban doonaa. Waxayna ka dhigantahay in groupkan hore loogu kala baxay oo gabdhaha Sweden iyo kuwa Jarmalka dabcan kusoo baxeen. Kulanka Sweden iyo gabdhaha Jarmalka raadi kulanka dhexmaraya gabdhaha Sweden iyo gabdhaha Jarmalka, muhiimadda ee leedahay xitaa yaa kaalinta kood ku dhamaysana min lix dhibcood leeyihiin. Gabdhaha Sweden afar dhibcooda banaanka u yaala, kuwa Jarmalkana dabcan afar goola banaanka u taala, kuwa Jarmalkana saddex gool. Marka ciyaartan gabdhaha Jarmalka waa inay guuleystaan si ay kaalinta kood ugu dhamaystaan, haddii kale labaad ayay kusoo bixi doonaan. Isla sidoo kale tani koobka AFCON 2025 ee gabdhaha ayaa qaaradda Afrika socda. Saddexdii maalmood ugu dambeysay la ciyaaraya, kulamo xiisa badan socdaan dhankaas iyo gudaha Morocco lagu ciyaara. Sida Africa oo kale difaacadayaasha koobka ee gabdhahooda barbardhac galeen Banyana Banyana. Sidoo kaleeta ciyaarihii kale la ciyaaro fiirina iyo kulamada maanta ku jira. South Africana xilli dambe ay waxay dhibic ka heleen xulka Tanzania kulan ay la ciyaareen tartanka loo yaqaano WAFCON ama AFCON ay bilcaks ku yahay koobka ragga Afrika laga ciyaaro gabdhahooda. Dhinacaasi wuxuuna ka socdaa, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo Morocco. Group C ayayna ku jiraan. Tanzania barbardhac xaliha la galeen. South Africa hadda waxay u baahan oo kaliya groupka afar dhibcood ay leeyihiin, ayagii Mali isku dhibcaha. Kulanka ugu dambeeya waa inay dabcan at least barbardhac galaan si ay kaalinta koowaad ugu soo baxaan. Isla sidoo kaleetana markii aan firino, markii la fiirsho kulamada kalete la ciyaarana Group C, waxaa kamid ah Ghana iyo Mali, barbardhac 1-1 ay kula tageen. Haddii aan firino tableka groupkan, Group C waxay ka dhigan tahay in dabcan Group C, Group A markii aan firino, Morocco iyo Zambia, Morocco waxay leeyihiin Zambia min afar dhibcood leeyihiin, Senegal saddex dhibcood leeyihiin, DR Congo wax dhibic ma lahan. Nigeria oo ku jiraan Group B lix dhibcood ay leeyihiin, Algeria gabdhahooda afar dhibcood, Tunisia hal dhibic ay gabdhahooda leeyihiin, Botswana wax dhibic ma lahan. South Africa markiina firino afar dhibcood ay leeyihiin, Afar dhibcood, Tanzania hal dhibic, sidoo kale tan Ghana hal dhibic. Saddex group waayo oo min laba laba kulana la ciyaaray sida hadda muuqato. Matches-ka kulamada kale ee maanta la ciyaaran waxaa kamid markii aan filino, waxaa lasoo gabagabeyn doonaa Group A, iyadoo iska hor imaan doonaan today sida muuqato Zambia iyo DR Congo, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Isla sidoo kaleetana Morocco iyo Senegalna 10 PM ayuu kulankan bilaaban doonaa. Markaan paperskan soo qaadan Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran, Crystal Palace aaday u dagaalameen, daawadayaal. Waxay taagan yihiin cadaalad daradii ugu weynaad nagu dhacday. Steve Parish hadla, gudoomiyaha kooxda, kadib markii laga saaray Europa League oo loo dalacsiiyey ama loo hoos loogu dhigay tartan Conference League. Waxaana lagu haystaa in ayaga Olympique Lyon hal milkiil isleeyahay, ninka lagu magacaabo John Textor. Laakiin Palace waxay leeyihiin annaga koobkan dadaal iyo juhdi aan ku bixinay, 120 sano kadib aan koob qaadnay. Sidoo kale tan UEFA waa naga gardaranyihin, maxkamadda dhexdhexaad sportskan aadi doonaa. Xitaa waxay soo qaateen kiis tusaale ah in hadda kahor loo ogolaado. Markii la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, saan ka warqabno Manchester City iyo sidoo kale kooxda Girona laleeyahay inay Champions League ciyaaraan. Marka waxay leeyihiin UEFA waxooda la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, waa markay rabaan waa ogolaan, markay rabaanna way diidayaan. Marka Palace waxay leeyihiin dacwaan furana si aan Europa League u ciyaarno. Isla sidoo kale papers waxaa ka muuqda Diogo Jota-gii geeriyooday, Liverpool ku dhawaaqay nambarkiisa 20aad meel in la dhiga si rasmi ah. Shalane mar kaleeto waxay ahayd tacsi iyo Liverpool isugu imaaday Jota, xaaskiisa iyo caruurtiisa imaadeen, ciyaartooydii Liverpool iyo kulli. Mar kale haddana Anfield ayaa baroortiiq lagu sameeyey banaankeeda, iyadoo Axadana Liverpool ay wajihi doonaan kooxda Preston North End kulankooda ugu horeeya ee pre-seasonka ah. Qodobada gossipka iyo sheekooyinka paperska Ingiriiska saaran guud ahaan aan soo qaadano, ayadoo daawadayaal maanta headlines kala duwan ay jiraan. Qodobka ugu weyn ee gossipkana wuxuu noqonayaa dhankaasi markii aan firino kooxda Chelsea ooba kasoo dareen. Waxay dhaheen Nicolas Jackson 100 milyan oo pound ayaan ku fasaxeynaa kooxdii u baahan. AC Milan ciyaaryahankan baadi goob ugu jirtay, laakiin hadda Milan waxaa dhowr tilaabo dib u degeysaa. Chelsea waxay taageen Jackson lama taabtaan, waa 24 jir, mustaqbal fiican leh, qandaraas 10 san dhowaan saxiix. Haddii uu baxayana waxaan u baahanay 100 milyan oo pound, si Daily Mail ee daabaceysa. Milan lacagtaas ma bixin kartaa, waa la isweydiinayaa. Dhinaca kale, qodobada kale papers ka muuqda waxaa qayb ka ah Crystal Palace ayraada Nottingham Forest iyo Spurs heshiiskii u dhexeeyay waa burburay. Morgan Gibbs White qorshuhu ku aadi lahaa Spurs gabi ahaanba hakada ku imaaday kadib markii Forest ay cilaaqaadka u jireen naadiga Spurs. Sababtan waxay tahay ciyaaryahankan si qaldan ay ugu dhawaad ama sharci darre ah. Waxay ahayd Morgan Gibbs White intaysan kaashin lacagaha 60 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jibin karo in marka hore kooxdii ogeysiiyaan sida sharciga Premier League uu yahay. Sidaa darteed marka wax allaal wixii communication ay u jiraan Nottingham Forest iyo kooxda Spurs, heshiiskana hadda gebi ahaanba waa burburay ilaa iyo dabcan dib lisugu soo laabanaya miiska wadahadalada. Sidoo kaleetana dacwe tagta maxkamada laga dacweeyey kooxda Crystal Palace. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Marcus Rashford, 27 jir ah, weli waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Barcelona, inkastoo hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal Juventus xitaa ay kusoo biirtay loolanka lagu jiro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Juventus waxay la heshiiyeen kooxda Manchester United kiiska Jadon Sancho oo ay ku qaadanayaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa 5 sano contract Juve u saxiixo, sida La Stampa ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs ee xiise gaar u qabto, sidoo kale lama ka hareyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Yoane Wissa oo Brentford ka tirsan, inkastoo dalabkii ay gudbiyeen 30 milyan oo pound laga diiday, waxayna duldhigeen kooxda Brentford ciyaaryahankooda 50 milyan oo pound, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, PSV Eindhoven waxay diyaar u tahay inay iibiyaan ciyaaryahankooda Belgiumka ee garbaha ka duulo Johan Bakayoko, 22 jir ah, iyadoo Everton iyo Nottingham Forest isku haystaan. Sidoo kale tan hore waxaa ciyaaryahankan ula xiriireen kooxaha Bournemouth, RB Leipzig iyo Bayer Leverkusen, sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kale, Nottingham Forest waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 25 milyan oo pound lacago kale ay gadaal ka bixinayaan inay ku wareejiyaan kooxda Man City si ay kaga qaataan James McAtee oo 22 jir ah, inkastoo James ay City duldhigeen lacag gaarayso 40 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa iraade kooxda Atalanta waxay rabaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Scalvini haddii uu baxayo Newcastle ku biira inay ka helaan 50 milyan oo pound. 21 jirkan qorshihii Newcastle uu ku aadi lahaa wuu hakaday. Sidoo kalena Manchester United ayaa ku haysada haatan i paper ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa rajeynaysa inay gabagabeeyaan qaadashada goolayaha Dutchka ee lagu magacaabo Marco Bizot, kaasoo kooxda French Ligue 1 ee Brest ay kasoo qaadanayaan, waana 34 jir, The Athletic ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal weli xiise waxay u qabtaa qaadashada Rodrygo Goes oo 24 jira, inkastoo dhowaan Noni Madueke kasoo qaateen Chelsea oo tijaabo caafimaad u maraya, haddana xiisaha u qabaan Rodrigo meesha ma uusan ka bixin, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Colombiyaanka garbaha ka duula difaaca lagu magacaabo Daniel Munoz oo 29 jir oo Crystal Palace ka tirsan, asigana waxaa lagu wadaa saaxiib qandaraas kudhin in la siiyo, inkastoo weli aan la siin, sida The Mirror ee daabaceysa. Dhinaca kalena, kooxda Turkishka Fenerbahce ayaa qarka u saaran heshiis inay la gaaraan Marco Asensio oo 29 jira, kaasoo Paris Saint-Germain ka tirsan, iyo Leandro Trossard oo heshiiska shaqsiga la gaareen, kaasoo Arsenal isaga tagaya, sidii Football Italia iyo Football London ee daabacayaan. Sheekooyinkaas beberiska dabcan Ingiriiska ugu waaweyn. Dhankaasi markii aan tagna, saaxiibayaal, gudaha Isbaanishka, waxaa la garab taagay Alcaraz oo usoo baxay finalka Wimbledon Open. Waxaa laga hadlaa gabdhaha qaranka Isbaanishka guusha ay gaareen. Bal sheekooyinka guud aan isla eegno. Jaraa'idka caanka oo kale Marca waxay soo qaateen Alcaraz iyo dabaaldega waalida uu sameynaya kadib markuu usoo baxay finalka tartanka caanka Wimbledon Open, wuxuuna haatan finalka la ciyaari doona Jannik Sinner oo asiga Novak Djokovic ka badiyey. Waxaa la ogyahay mar dhoweyd waxay isku hor imaan tartanka French Open, markaas oo Alcaraz ku guuleystay taariikhi ah 5 saac iyo bar kulan la ciyaaray. Mar kale marka epic clash ayaa dhexmari doono. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo asigana Real Madrid ka darbaday in loo fududeeyo qaabka uu ku bixi lahay. Lacagta la duldhigay ninkan waa huge, balse wuxuu rajeynaya lacagtaaseeto ka yar in lagu fasaxo. Haddii aan firino shabakada AS oo ayagana isla Madrid kasoo baxaa, maxay daabacayaan? Waxay soo qaateen Alcaraz oo ay leeyihiin si aan caadiyan ugu soo baxay finalka, wiilkana hadda dunida saa u taliya sida muuqato. Sidoo kale tan waxay ka hadleen gabdhaha Isbaanishka iyo guushii xalay ay gaareen. Haddii aan firino shabakada Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay soo qaateen kan aan la taaban karin dhan Alcaraz oo finalka Wimbledon Open usoo baxay, gabdhihii Isbaanishka oo dabaaldega markay 3-1 kaga badiyeen gabdhaha Azzurri, iyo sidoo kale Flick oo tababarkiisii howlihiisa wato, Ter Stegen kulan la qaadana, wuxuuna ku qalqaalinaa kooxda si xasiloon inuu kaga tago. Haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, ayagana waa lamid, war kale maanta ma jiro, gabdhaha Isbaanishka oo quarter finaalaha usoo baxeen la garab taagan yahay, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa Alcarazka guusha taariikhii gaare finalka usoo baxay. Dhankaas Talyaaniga haddii aan tagna, ayagana waxay wataan Jannik Sinner oo kasoo badiyay Novak Djokovic oo soo reebay Wimbledon semifinaalka, finalka usoo baxay. Yarkan waxay leeyihiin waa inaa iska dhicisaa markan Alcaraz uusan koobka kaa qaadan, maadaama bil ka hor la eed markii French Open laga qaaday. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin mar kale ayuu si geesinimo ku dhahan ugu soo baxay Jannik Sinner finalka kadib markii uu meel saaray rugaca daaga Novak Djokovic. Sidoo kaletana Sinner waa inuu isku diyaariyaa kulan kale epic clash ama taariikhi ah oo uu wajihi doono Alcaraz oo isku jiil yihiin, iskuna heestaan dunida tenniska ka talinaya. Gazzetta kadib waxay ka hadleen Milan oo sugaysa Archie Brown inay soo fasaxdo kooxdiisa Gent, ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaara, si uu u galo booskii uu baneeyay xidigii kooxda ka tegay ee Theo Hernandez. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen ninkii ah Vlahovic oo Juventus ku adkeenaya, ilaa hadda xal lagama gaarin fasaxitaankii la fasaxi lahay, qorshe kastoo Juve ee suuqa ka leeyihiin ninkan ayaa qaribay. Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport ayagana waxay ka hadleen dhankaasi magaalada Roma kasoo baxaan, Kenan Yildiz ayay soo qaateen oo aqbalay qandaraas kordhinta Juventus, 2030 ayuu contractigiisa gaarsiinaa. Sidoo kale sanad kastana waxaa la siin doonaa 3.5 milyan euro ah iyo lacago guna dheeraad hadba guulaha kooxda uu gaarsiiyo. Sidoo kaleeta waxay soo qaateen Inter Milan dardar gelinaysa qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Leoni oo difaaca kaga ciyaara kooxda Parma, 30 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Si lamidana waxay soo qaateen markii la fiiriyo kooxda Atalanta oo doonteen ninkii ahaa Moise Kean oo lagu heli karo 52 milyan oo euro, maadaama lacaga cash oo ku filan Atalanta ay haystaan. Sidoo kalena waxay ka hadleen kiiskii Osimhen oo sii adkaanaya. Napoli waxay taageen Galatasaray lacagta toos u baxsha 75 milyan oo euro, haddii kale ciyaaryahankeen noo dhaafa, shalonga shalonga iyo lacagtan qaab bangiya loo bixinaya oo bangiya half idin siina, half kale idinkugu daray, waxaas dhan waa diiday Napoli. Osimhen uu ka xanaaqsanyay sida ay kooxdiisa u dhaqmayso. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadlayaan? Waxay soo qaateen yarkii Sinner oo si wacdara ugu soo baxay finaalaha kadib markii uu garaacay legendiga caanka Novak Djokovic 6-3, 6-3, 6-4 uu kaga badshay saddex set oo kala duwan, oo ay ka dhigantay si oo stylish oo emphatic inuu garaacay Novak Djokovic. Dhinaca kaleetan waxay leeyihiin waxaa ku sugaya kii ka qaaday French Open is adkay, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alcaraz, weliba maalinta Britain la ciyaari doona Axadda finalka. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen soo qaateen macalin agaasinka Juventus Comolli oo sheegay si qunyar socod dhexdhexaadnimo ah Juventus in lagu dhisi doono, wuxuuna ballan qaaday the Great Juve inay soo laaban doonto. Sidoo kaleetana sheekooyinkaas ugu waaweyn oo Talyaaniga saaran beberiska aan soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waa arki doonaa. Haddii aan sii fiirino xitaa pageka Football Italia, waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Milan laga hadlaya oo sugayso qaadashada yarka lagu magacaabo Arjen Bron inuu kasoo tago kooxda Gent. Napoli oo xooga saaraysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Luca oo weerarka ka ciyaaro naadiga lagu magacaabo Udinese kadib markii ay ku adkaatay Darwin Núñez oo qaali ku noqday, saaxiibayaal. Iyo xitaa waxay Tuttosport ka hadlaan Juventus oo doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre, Brazilianka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves ayaa doonteen siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Toddobaadka dambe uu 24 jir noqon doonaa. Qiimo ahaan kooxda Wolves hal sano ka hore Fluminense kaga soo qaateen 22 milyan oo euro, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 33 kulan ugu ciyaaray. Marka waxaa leeyahay waa inay baxshaan 50 milyan oo euro markay u wartay si ay usoo qaataan Andre oo xulka Brazil 12 kulan u saftay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.